Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marba haddaa aragtiin walaashiina Duniya Ifka maanta maxay idiin sidaa? Waa ujeediin, waxaan dhex taaganahay dukaankii Bahja Life Style ayaan taaganahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha walaalahayga Islii joogaan, meel walba joogaan oo soo raadiyaan Bahja Beauty Saloon, Sarja ayuu ku yaalaa. Nambarkeyga meesha ayaa idinkugu soo qori doonaa, waa igala soo xiriiri kartiin. Nambaro badanna waa idiin soo diraa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa ujeediin, waxaa idiin keeni maanta qasqas. Qasqaskaneetu waxaa waaye dhuunta ka bilow ilaa iyo qaarka hoose waaye. 3 days waa quruxda dumarka. Aad iyo aad ayaa inaa idiin soo dhaweeye aad aragtid, waa bilicda dumarka, waa 3 days. Waa ujeedin, dhabarka ilaa iyo dhuunta ilaa iyo qaarka dambe waaye. Maasha Allah asxaabi, aniga waxaan jeclahay waxa aniga soo tijaabiyo ayaan jeclahay inaa idiin soo share gareeyo. Aniga waa ujeediin gacmahayga, waa ujeediin gacmahayga madmadooga wixii oo dhan way baaba'een. Waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, saa aad iyo aad aan ugu qurux badnaaday. Wejiga ma ahan, waa qaarka dambe ilaa lugaha, gacmaha, dhuunta, dhabarka. Hooyooyin badan iyo gabdho badan oo waxaan ku dhahay oo dhalaanaa jiro oo mar walbana baby rabaan oo gacmaha iyo lugaha bis iska cadeeyaan oo kareemka marsadaan oo ilaa iyo halaha hoose, caloosha, laablaabataha, dhabarka, waxyaabahaas oo dhan u diidayaan inay marsadaan chemicalka. Tan laakiin chemical ma ahan, waa herbal. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa ugu qurux badnaanaysiin. Asxaabteyda aan jeclahay, waxa aniga soo tijaabinin idiinma soo share gareynayo, waan diidaa. Waxa aniga soo tijaabiye bis inaa idinla soo share gareey ayaan jeclahay. Waa ujeediin, aad iyo aad ugu bogta. Maanta waxaan ku dhahay inaa idin soo share gareeyo, aa idinla soo wadaago ayaan usoo duubay videoganeeta inaa ku faraxdin. Waxa aniga ku farxo inaa idinkana ku faraxdin. Waa ujeediin, kubciye malab ayaa laga sameeyey, hore loomaanan arag. Waxaan ku dhahay gadgaduudka labada dhinac, xanaaqa, qosolka, farxadda, intaba waxaan ku dhahay gabdhaha dhibaan oo dhinacan iyo dhinacan ka gaduutaan, ileen wejiga waa soft, gadgaduudka yar hadduu umu dulqaadan karo waa marsanaysaa. Maasha Allah ayuu kaa dhigaa. Asxaabe, ila socda, ila socda. Waa ujeediin, waa kubciye, waa ujeediin, maahan kan ma ahan, waa kana. Waa ujeediin, ileen qaybta dadka waaweynaa ayaan ku jiraa. Gabdhaha madaxa waxaan ku dhahay oo saliidda jajabka keeno oo saliidda waxaan ku dhahay timaha isku dhegdhegto. Tima waxaa jira asxaabe, mar kasta oo shanle aad marisid, shanlad markaa dhulka sii dhigaysid, timihii waa isa sii qabsanayaan, timaha isma qabsanayaan. Waa ujeediin, waa ujeediin, si fiican ugu bogto. Waa kubciye, waa ujeediin, hair food, waa ujeediin, maasha Allah. Timaha waa marinaysa, saliid iyo waxaas uma baahnid. 5 daqiiqa ayay timaha waxaan ku dhahay inaa foonaysiyo kale timaha way kala daadanayeen. Maasha Allah asxaabay, kusoo dhawaada. Beebiyaashii carruurtayda yaryar ayaan usoo jeestay. Waa ujeediin, ilmaha yaryarka ah madaxa, ilmo yaryaroo waxaa jira madaxa cuncuno, waxaa jira timaha agool ka galo. Beebi yar oo bilooyin jira anaa arkay, waa u marin kartaa dabada. Waxaan ku dhahay gadgaduudka fisaliin ay waaye. Maasha Allah, waa wax loo bogay, waa waxaan soo test gareynay. Maasha Allah asxaabay, kusoo dhawaada. Haye, maxaa meeshaan yaalo? Dacarti waa ujeediin, dacarti ayaa meeshaan taalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dacartan haddee dacar haddaa maqshin, wax walba ayay daawo u tahay asxaabey. Waxaan ku dhahay wejiga, meelaha madmadowga, waxaasoo dhan ayaad iska marin kartaa. Waa very easy waayay. Maasha Allah, aniga waxaan jeclahay asxaabteyda dhammaan inaan idinla soo share gareeyo wax walba oo cusub oo imaado. Horaa idinkugu sheegay aflaxan, horaa idinkugu sheegay. Koleyse aniga waxsaan iga dhigay ma qarsanayo. Gabdho waxaa jiro wax walba qariyaan oo dhahaan nooga xareeya yaaqay, asxaabta lama share gareynayo. Hadhow waxay idhahayaan maxaa isticmaashaa ayay idhahayaan. Gabdho waxaa jiro saas ku fikiro, laakiin aniga gabdho walaalahayga ayaa tihiin. Dumarka inay horumar gaaraan, jirkooda ay qurxiyaan, wejigooda ay qurux badnaadaan, aniga waan jeclahay, waana ka helaa. Xasid mihi walaashayda muslimada meel walbo aa joogta, xasid ha naqanin. Gabdhaha walaalahaaga waa lala share gareeyaa. Asxaabey, wax kale ayaa idiin soo wadaa, ma ujeediin? Gabdhaha waxaan haystaa, wallaahi haddaad suunkaaniita aad xirato, uma baahnid gabar 15 jir ah oo dhex yar, adiga ayaa ka qurux badnaanaysid, dhac ayaa isku siinaysaa suunkaaniita. Waa ujeediin asxaabey, maasha Allah tabaarakallah, kusoo dhawaada. Waxaa kaloo idiin sidaa, aawi, aawi, aawi tii caloosha, aawi sulwaalka, haa aawi. Haye, gabar walaasheene ayaaba ka heshay. Suuqii ayaan joogaa, dukaankii ayaan dhex taaganahay. Waxaan ku dhahay saakee darsanaa la keeni, wuu dhammaaday asxaabey. Haa, haddana waa lagu soo celinaa insha Allah. Waa ujeediin, suunkaas markaa xirta dhac yaa baashadana kusii taagaysaa ayaan ku dhahay. Tii 15 jirtay iyo tii 10 cunug dhashay isku dhex ayaa naqanaysiin. Kusoo yaaca, kusoo yaaca. Waa Bahja Beauty, Bahja Beauty maya, waa Bahja Lifestyle waaye. Waa qalda, iga raali noqda asxaabey. Waxaa waaye farxadda ayaa iga tambadisay. Mar alli iyo markii wax cusub la keeno waxaan jeclahay inaan asxaabta aan la share gareeyo. Hay Bahjo, Bahjo wejigeeda ma arki kartiin, laakiin codkeeda ayaa idinkugu deeqaa. Bahjo quruxdeeda inay qarsatay asxaabay rabtaa. Hay Bahjo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena waa nii salaamay meel kasoo joogtaan. Waxaa nii leeyahay Allah nigu xifdiyo. Maasha Allah, dukaankeena reer Nairobi wuxuu ku yaalaa Sarjo Alhaq Plaza. Insha Allah lambarkan waxaa arki doontaa shaashadaan nii soo saareynaa, qofkii raba dibadda iyo dalka qofka jooga insha Allah. Laakiin qofka Nairobi jooga Alhaq Plaza Sarjona waa. Dadka meelaha kale Gaarisa, Bambaasi, meelahaas kale joogana ee basaan nii soo saareynaa insha Allah. Dadka kalena kaargooga iyo DHL kan soo saareynaa. Qiimo macquula nilagu soo dhaweynaya, qalbi saafi ah. Alaabihii suunka waa niila keenay, caloosha alaabta kale ee salwaalada caloosha waa niila keenay, maasha Allah. Marka waxaan nii leeyahay ballanteen waa isqurxiya, bilic dumarna waan kusoo darnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaalo badan aan haynaa sida jeexjeexa dadka jirka maaragta, jeexjeexmo kale ama caloosha meelahaas oo kale waan haynaa. Soo dhawaada ayaani leeyahay, Sergio Alxaq Plaza hoos waaye.
Maasha Allah, waxaa waaye wuxuu leenka wuxuu ku yaalaa dukaanka Shukri Masala, leenkeeda ayuu ku yaalaa. Horey unbaa usoo soconaysaa dukaanka geeska waa dhar, dukaanka ku xiga waaye. Asxaabteyda, gabdho badan oo Bahjo waxaa jiro oo ku wareereen ee dukaanka oo raadiyaan, oo in badan aan kasoo qabtay banaanka, oo in badan waxaan ku dhahay asxaabta markaa usoo tilmaamo oo waayeen dukaanka, laakiin boorki ayaa ka maqnay. Boorkina waa lasoo dhejiyey. Ha, boorki waa lasoo dhejiyey. Markaan asxaabey waxaa iisoo qabataa Bahjo kabahaas iisoo qabo, aniga aadaa uga helay. Waxaan jeclahay asxaabtan inaan la share gareeyo. Hay, waa ujeediin he ya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwa anaaba sii daynaynin oo haddaba asxaabay hore usii qaadan doono. Maasha Allah, kabooyinka way badan yihiin, laakiin waxaan ku dhahay kabahan waa ujeediin ya, ayaga dhanba waxaan ku dhahay waa macaan ya, kalarkooda waa baati baati, wax ay diidayaan malahan, dhar walba ayaa ku xiran kartaa. Waa ujeediin, baagiisa wuu yaalaa. Waxaan ku dhahay habeenkii aad saaxiibkaaga cashi u raacaysid, habeenkaa odagaaga raacaysid, yaa habeenkii keligaaga inaad iska baxdo oo iska soo qaraaxaysatid aa rabtid, kabooyinkiina waa la keenay, wax badan waa la keenay, dharkii waa la keenay. Haye asxaabe, intaan ka badanne asxaabe, ee waxaan ku dhahay saa idiin qancinaya. Waa ujeediin, wax walba waxaan jeclahay inaa idiin qanciyo. Waa ujeediin, iskaadyadii waa kuwa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay iskaadkan aad iyo aad ayaan ugu helay, goonadaniinta aadaan ugu helay. Waa ujeedin, dareysi qurux badan waa kuwa, waa ujeediin asxaabay. Hadday kusoo yaaca, wax walba waa idinka dhisnay, waa ujeediine ya. Hadal hadal badan hee ha ma buuxda ayaa hore loo dhahay. Waa ujeedin asxaabay, waa ujeedin, dharkii oo dhan waa la keenay. Waxaan ku dhahay hadda kadib ayaa la kala baangeena, maasha Allah. Waa wareey, waa ujeedin asxaabi, asxaabteyda inaad dharjiyo waay maanta. Waa ujeedin, garankan waa soft ya, uma baahnid ya afaarihii uma baahnidaa ku dhahay. Haddaa bahalkan aa xiratid, sarwaalkiisana waa kaa, waa libis oo aan caadi ahaynin asxaabteyda aan jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabaayadihii waa la keenay. Hadda asxaabay maanta ubay dharkii wax walba oo qurux badna ay soo degeen, ha moogaanin hana ka maqnaanin, kusoo yaac, kusoo yaac. Nambarkayga meesha idinkugu soo qori doonaa. Gabdhaha waxaan sheegaa Islii horta, maasha Allah, aada idinkugu tilmaamay oo waa helaysiin dukaanka, idinkoo indhaha isku haysiin ayaa imaanaysiin. Gabdhaha walaalaheena gobolka joogaan, waxaan ku dhahay nambarka meesha nilagu soo qora, cargo aa niila soo saara. Maanta markaad dalbatid isla galabtab waa niila soo saara, berrina waa isku jiidaysiin aan ku dhahay. Gabdhaha meel walbo ay joogaan waxaan jeclahay quruxdooda inay micnaha oo ay ka micnaha ay la dadaalaan, sidii micnaha gabar oo foolxun ma jirto, gabar madow ma jirto. Makeup warkiisa xaggaa la dhigay, maasha Allah. Kareemo waxaa niila keenay makeupkaba yaa baska dambe soo raac dhahaayo oo maasha Allah. Haddii asxaabay kusoo yaaca, kusoo yaaca. Waa ujeedin, wax walbo qurux badan waa niila keenay, kor iyo hoos jabiibada meel walba waa niilaga soo dhisay. Asxaabay kusoo yaaca, hee kusoo yaaca. Bye bye. Wax walbo cusubna waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Wax walba waa idiin soo, dharkii oo dhan, wixii oo dhan waa la keenay asxaabe, maasha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo. Dharkane waxaan ku dhahay maanta unbuu soo degay, dukaanka ayaa lagu kala baangeena, maasha Allah. Anoo xitaa xiran oo idiin soo xayeysiinaya asxaabay, channelkayga ka daawan doontiin. Sidaa iyo nabadgelyo.